Waa maxay fiisaha la yidhaahdo EB-3? Yaana ka faa'iidaysan kara? Muuqaalkan ayaan idinku faahfaahin doonaa insha Allah. Ila joog ilaa iyo dhammaadka, hana ka tegin. Sababta aan barnaamijkan u soo qaatayna waxay tahay, waxaa la igu soo mention gareeyey qof ka hadlaya brogaraamkan, laakiin sida qofkaasi uga hadlay ay ahayn mid aniga iyo asxaab badanba ay ku qancin. Sidaas awgeed waxaan jeclahay in sida wax u jiraan oo dhab ah, waa soomanahay, sida saxda ah inaan wax idinla wadaago insha Allah. 3:30 oo galabnimo ayaan maraynaa, waa soomanahay, si sax ayaan wax idinla wadaagi doonaa insha Allah. Sidaad iiga barateenba wax rasmiya ayaan idinla wadaagaa. Yaa ka faa'iidaysan kara brogramkan ama barnaamijkan? Waxaa ka faa'iidaysan kara skilled workers, professional iyo unskilled workers. Saddexdaas qaybood ayaa ka faa'iidaysan kara brogramkan. Haddaba saddexdan qaybood ayaan kala dhigaynaa waxyaabaha qofkaasi looga baahan yahay. Number one, skilled worker. Qofkaasi haddii brogramkan uu apply garaynayo ama fiisahaasi uu apply garaynayo, waxaa laga doonayaa in uu caddeeyo ugu yaraan 2 sano oo job experience inuu leeyahay ama tababar uu u leeyahay shaqada uu dalbanayo. Waa in qofkan barnaamijkan apply garaynaya ama shaqada uu apply gareeyey ee fiisaha uu u dalbanayo waa inay ahaataa shaqo qof qabta Maraykanka laga waayey. U fiirso halkaas, shaqo qof qabta Maraykanka laga waayey waa inay ahaataa. Waxaan u soo gudbaynaa shakhsiga professionalka ah. Shakhsigan waa in uu haystaa bachelor degree, waa inuu haystaa ama wax u dhigma degree oo la xiriirta shaqada uu dalbanayo. Haddii aadan haysanin, hada wasalaam waay. Unskilled workerska ayaan u gudbaynaa. Waa in aad awood u leedahay inaad qabato shaqooyinka xirfadda aanan u baahnayn oo aan ahayn shaqo ku meel gaar ah ama shaqo xiliyeed, seasonal job waxyaabaha loo yaqaano. Shaqada aad qabanaysana waa inay ahaataa shaqo laga waayay dalkan Maraykanka, si la mida sidii haddaay aan soo sheegnay. Meesha si fiican u fiiri. Shaqada aad qabanayso ama aad dalbatay waa inay ahaataa oo aad fiisaha u dalbanayso shaqo qof qabtay ama qabta Maraykanka laga waayay. Haddaba sidee loo xaraystaa shaqooyinkan ama fiisahan? Marka hore waxaad u baahan tahay in aad hesho caddayntii ah permanent labor certificationka, inaad haysato caddeynkeedii oo aad ka haysato US Department of Labor, wasaaradda shaqada dalkan Maraykanka. Marmarka qaar la iskama rabo, laakiin mararka qaarna waa la iska rabaa. Waa inaad buuxisaa foomka la yidhaahdo I-140. Waa inaad dirtaa ama aad bixisaa lacagtii loogu talagalay feega ahayd ee foomkaasi. Waa in aad caddeyn la imaataa aqoontii iyo shaqadii ku saabsan. Kadibna waa in aad sign garaysid oo aad foomkii dirto. Imise ayuu qaataa processkan? 6 bilood ilaa i ka badan ayuu qaataa. Haddaan dib u laabanno, fiisahan qof walba miyuu heli karaa? Ma heli karo. Waay? Aqoon la'aan miyaan ula jeedaa mise shaqad inaadan qaban karin? Maya, waxaan ula jeedaa shaqo Maraykanka qof qabta laga waayey wayba yar tahayba. Tan kale waxay tahay, intaadan fiisaha apply garaynin ka hor waa in shaqadii aad heshaa oo mar horeba shaqadii gacanta aad ku haysaa aad apply garaysay. Tusaale, shaqo farmashi ayaad apply garaysay, waa lagu soo aqbalay, aqbalaaddii ayay kuu soo dirayaan. Markaa kadib ayaa fiisahan samaynaysaa. Fiisahanna processkaas ayaa loo maraa. Waxaan filayaa in la fahmay. Intaan dib dambe u kulmi doono, walaakiina Shaaciyo idinle subscribe, like, share, comment dhankiina waaye.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.